Dagaal culus oo saacado badan socday ayaa shalay deegaano ka tirsan gobolka Bakool ku dhex maray kolonyo ciidamo Itoobiyaan oo safar ahaa iyo dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo jidka u galay. Sidoo kale socdaalka ciidamo Itoobiyaan ah oo ku kala jeeday magaalooyinka Waajid iyo Xudur ayaa siyaabo kala duwan jidka loogu galay, waxayna ciidankan dagaal adag kala kulmeen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, war ka soo baxay kooxda Al-Shabaab ayay ku sheegeen in dagaalkii shalay ka dhacay gobolka Bakool ciidamada Itoobiya ay uga dileen 167 askari, sidoo kale halkaasina ay ku burburiyeen gaadiid badan oo kuwa dagaalka ay wateen ciidamada Itoobiya. Safiirka dowladda Itoobiya u jooga Soomaaliya, Mukhtaar Maxamed Waare, oo warbaahinta la hadlay ayaa beeniyey sheegashada kooxda Al-Shabaab, waxa uuna safiirka sheegay in kooxdaasi aysan awoodin in daqiiqado xitaa ay la dagaalamaan ciidankooda. Dowladda Itoobiya ayaa ciidamo kumanaan kun oo askari howlgalka ATMIS kaga sugan yihiin gudaha Soomaaliya, waxaana sidoo kale jira ciidamo kale oo howlgalka qeyb ka ahayn balse siyaabo kale u jooga gudaha Soomaaliya. Anfac Aadan Cabdiraxmaan Reeb, Muqdisho.